Wafdigan oo isugu jira wasiire ka tirsan golaha fulinta Galmudug, maamulka gobolka Galgaduud iyo mas-uuliyiinta maamulka Dhuusamareeb uuna hogaaminayay wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa kormeer gurgelid ah oo ay ku ogaanayaan baahiyada bulshada haysta ku gaaray deegaanka Bohol oo mar fadhiisin uu ahaa maleeshiyaad mucaarad ah. Bulshada deegaankan ayaa soo dhoweyn kadib wafdiga la wadaagay saameynta ay ka dhaxleen abaarta jirta iyo duruufaha kale ee yimid muddadii 9-ka bilood ahayd ee deegaankan uu saldhigga u ahaa kooxdii laga saaray.
Waxaan u malaynaa intaan rag odayaala, cuquuleena, ahlu cilmiya waayo mas-uuliyiinta meesha fadhiya. Nin abaarta jirta maanta aan ogeyn ama Soomaaliya ka jirtana inuusan jirin aan u malaynaa. Laakiin waxaan u malaynaa haddeer 30-ka kilomitir oo haddeer aad soo marteen reer degan inuu ceelka sabadiisa ma ogi iyo cid haddii qof uu caawa ku hamaysa uu biyo ka cabo midna male.
Yaradii 9 bilood haysa waa lambar 1, lambar 2. Intaanoo madaxu hadday timid maantay meel 9 bilood qataneed, dowladdiina ay maanta xibnaheedu u dhan yihiin, waxaan u malaynayaa waxa ay noola imaanee wax sahlan inaysan ahayn. Xero weyna oodan, xero weyn dhinac walba ha noqotee, xero weyn baa noo oodan. Nin walbaa hunaa manaasibkiisa iyo xilkiisa iyo meeshuu joogaan waxaga rabnaa haddii Ilaahay.
Marka koowaad, dadkaani dad reer miyiga weeye, haddana abaar baa haysa. Magaaladaanu joogaa yartaa waa soo koraysaa, siyaado badana hadda ku socota, sanadkii kasta waxaa ku darma. Horta waxaan rabnaa wasaaraddii waxbarashada horta marka hore iskoolkii iyo in loo furo, macallimiintiisiina loo keeno, wixii ka dhamana nalaka taakuleeyo. Waxaan ka baahannahay wasaaradda waxbarashada intaas ka rabnaa. Wasiirka abaaraha waxaan ka rabnaa abaartaa intaa jirta oo islaamka haysata, annagana colaaddu ay noo daba gashay oo ay noo raacday. Wasiirka gargaarka waxaan ka rabnaa wixii maanta aan u baahannahay iyo wixii uu naga qaban karo inuu nagala qabto abaartaas. Maanta ayadaan codsanaynaa, waa nasiibkana hadduu maanta noo yimid. Meeshaan biyaheedu, ceelkaa matoorkaa biyihiisu waa macaan yihiin, laakiin dadka xoolihii u haray maanta meesha ay naf ka dooneen matoorkaa kama soo gaaraan.
Cabdisamed Salaad Aadan, gudoomiye ku-xigeenka maamulka Dhuusamareeb iyo duqa Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa iyana la hadlay bulshada.
Dadkan ka dhashay ee deegaanka jooga ee dagaaladii caasimadda ka dhacay ee Bohol laga qaada ay saameeyeen, fursadaa u furan. Marar badanaa la sheegay, waa ku celinaynaa, dadkaas fursadaa u furan. Hadday nabadda qaataan oo adinka isu soo keen dhiibaan ood adinku keentaan ood maamulka caasimadda iyo kan gobolka iyo dowladda iyo laamaha amniga aad la soo wadaagtaan, qofkii amniga aan khatar u ahayn waana la cafinaa, noloshiisuu raacanaa, danihiisuu raacanaa. Fursaddaasu weli way furan taha. Waxaa imaan doona mar inta fursaddaasu gabagabowdo oo howlgal la qaado, ayagana la dhibaateeyo, ayaguna wax dhibaateyn, adinkana iyo deegaankan uu idin saameeyo. Barnaamijkaas waxaan rabaa si fiican in loo maqlo, wayna dhegaysanayaan oo ehelkiya joogo caawa idiin imaan doonaan markaan tagnee u sheego, dhegahooda ku dhibciya. Deegaankan raadkii dagaalkii uu ku reebay waa la baabi'i doonaa Ilaahay hadduu idmo, mas-uuliyiintana ka hadli doonta.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno deegaanka wixii amni darre ka wada noocay rabaan ha ahaadeene. Waxaa jooga taliyihii saldhigga, waxaa kaloo jooga hadda nala socda taliyihii nabad sugidda ee maamulka caasimadda iyo guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda. Waxaan ku amraynaa intaba wixii deegaanka qalqal ka wada, hadday geeda shidayaan oo ay dhuxul shidayaan, hadday isbaaro wadaan, hadday xoolaha xadayaan, hadday khalqal kaloo siyaasadeed deegaanka kula jiraan, in ay gacanbira ku qabtaan, sharcigan la waafajiyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, wasiirka gargaarka Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye iyo wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa ugu dambeyn ballanqaadyo u sameeyey bulshada reer Bohol.
Qaybta iga quseysa, anoo ku hadlayo magaca wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenkiina nala socdo, wasiirkiina uuna soo wakiishay. Deegaankan caafimaadka yimaada inta badan wuxuu u badan yahay mid lugihiisa ku socda, mid inta yimaada laabta. Marka waxaan u malaynaa baahida hadda ugu badan waxa waaye mid fadhiya in la helo oo muxuu aha xarun caafimaad la helo. Ballanqaadka waxaan gacanta lagu hayn kuma fiicnin, oo markay yimaadaan wax inaan keennaan aan ku fiicannahay, laakiin waxaan rabaa si hordhaca inaan ku sii sheego inuu codsi Bohol xarun caafimaad in laga sameeyo, MCH loo sameeyo, loo dhiso, inuu idiin maqan yahay. Wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenkii aniguna aan ka shaqaynayna, wasiir dowlaha, in la helo.
Fariintaas ay idiin maqan tahay, markay timaadna dhulkii laydinka rabi doono haddii la yidhaah. Marka maalintii lasoo hela, insha Allah, idinkana waxaa la rabaa dad nidaamsan oo wax u diyaarsan yihiin oo dhulkii muxuu ah usii qorshaysan yahay oo u yaqaana dhulkan, usii yaqaana inuu dhulkii caafimaadka yahay in la helo, maamul kala dambeeya, nidaamsan, dhul leh. Annaguna waxaan idinkugu maqannahay in xaruntaas dhismaheedii laydin keeno. Xarunta haddii la dhisana, annaga waa noo fududa xarunta in la howlgeliyo.
9 biloodba waxay ku sii jireen waxaysan dad kale ku jirin. Marka taasna waxaan rabnaa il gooniya inaan ku sameyna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaanse idin ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan, insha Allah, bishan hadda aan ku jirno maanta saddexda ah gudaheeda inaan gargaarka ugu horey horta idin soo gaarsiino hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii markii hore qoondada xoogaa idin soo jirayna, hadduu Alla idmo, si fiican gacanta midigaa laidiin gelinayaa. Waxaad ku faraxdaan hadduu Alla idmo. Yaa insha Allah annagii kolley maayarka iyo maamulka degmada iyo gobolka ka wada hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax fiican aad idin soo gaarsiin doonaa oo idin soo gaara dhammaantiin hadduu Alla idmo.
Wasaaradda Waxbarashada Galmudug waxaan rabnaa inaan ku faanno 16 bilood ka hor, 4 bilood annagoo jirna oo golaha wasiiradu ay magacaaban yihiin, ayaan martiqaad adinku aad fidiseen ayaa wasaaradda waxbarashada oo weliba anigu aan hogaaminayo waxaan ku nimid halkan. Waxaad naga codsateen inaan iskuul idin dhagax dhigno, waa idinka diidnay oo weliba rikoodhkay ku jirtaa, waa duuban tahay. Iskuul aanan idiin hayn idinma dhagax dhigaaye, niman yahow, wixii aan haynaan idiin soo raadinaynaa, saasaan idinkaga tagnay. Haddaan wax helno laakiin aan hubno ayaan markaas idiin soo laabanaynaa. 2 bil kadib aan idiin soo laabannay, iskuulkii waa idin dhagax dhignay, waa idiin dhisnay. Iskuulkii markii la dhammeeyena markhaatiyaad ka tihiin, wuxuu la kowsaday colaadihii deegaankan ka jiray, ma shaqaynin. Waxaad aragtaan xabadaha dushiisa ku yaalla. Saakay markii aan booqanaynay, saamaynta xabadihii iyo dagaalkii meeshan ka dhacay oo iskuulkii u geystay. Taas waxay muujinaysaa wax horumar ah inaysan deegaankan ka shaqaynaynin ilaa aad adinku aad ka shaqaysaan inaad horumarka deegaankan ka dhacaya, hadduu caafimaad yahay, hadduu waxbarasho yahay, hadduu wax kasta uu yahay oo deegaankan ka dhacaya, waa inaad adinku gacmihiinna horta marka koowaad wixii dhib keenaya aad iska qabataan.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.